Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada galayrka. Qofkii ku riyoodo galayr, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaa soo galayo hilibka galayrka iyo ilmaha galayrka. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat iyo kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam. Aan isla eegno waxaa ku qoran kutubtaas. Waxay leeyihiin: alsaqru huwa fi lmanaam waladun dakar, yacni galayrka marka lagu riyoodo waa wiil lab ah, wa sultaanun rafiicu lqadr, iyo qof madax ah oo sharaf leh, yani qadarkiisa weyn, mahiibun oo laga baqo, shariifun oo qiima leh, sharaf leh, dhaluumun oo dadka dulmiyo, dulmi badan. Yani marka galeyrka wuxuu ramsi u yahay dhowr shay. Waxaa ka mid ah wiil iyo qof madax ah oo sharaf leh iyo qof dulmi badan. Wa farfuhu, jiiljiilkiisa, waladun rafiic, waa wiil sareeyo. Yacni jiiljiilka galayrka wuxuu ramsi u yahay ilmo qiimo leh. Wa in ra'aa, hadduu arko, ana saqran galayr ittabacahu, isaga raacay, faqad gadiba calayhi rajulun shujaac, nin geesi ayaa ka xanaaqay. Yacni qofkii ku riyoodo asoo galayr soo raacayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qof geesi ah inuu qofkaas ka xanaaqayo. Waasaqru yadullu calaa rajulin dhaalim, galayrka wuxuu tilmaamayaa nin dhaalim ah, dii quwatin wa batsh, awood iyo xoog leh. Yacni batshiga waa qabashada daran, yani qofka markuu qofka kale ciqaabayo ama xoog u qabanayo. Waman ra'aa, qofkii arko, saqran galayr min gayri munaasaca, dood la-aan, dirir la-aan, fa inahu yanaalu magnaman, wuxuu helayaa haniimo. Yani qofkii arko galayr meel iska fadhiyo oo kale, asoo degan, yacni asoo aan la diriraynin, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu helayo haniimo, yani wax fiican, wax faa-ida leh. Wakada kullu xayawaanin yustaadu bihi, waxaa lamid ah xayawaan kaste wax lagu ugaarto, yani xayawaanka ugaarka galo waa sidaas, isagana haniimo waay, waa faa-ido. Liannahu khuliqa lisaydi waalmaghnam, maxaa yeelay waxaa loo abuuray ugaar iyo haniimo, yani xayawaanada noocaas ah dadka way ka faa-idaan. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu asaaba saqran sayuudan, yani asoo helay galayr ugaarsi badan, qofkii arko galayrka noocaas ah, aw kaana lahu mutaawican, ama galeyrkaas uu yahay mid isaga warkiisa qaadanayo, ateecayo, fa inahu yusiibu sultaanan, qofkaas wuxuu helayaa sultaanan, madaxtinimo iyo awood yani. Wayakuunu fiihi daluuman khashuuman, wuxuuna noqonayaa mid oo dulmi badan, dadka yani ku xadgudbo, faasid addiin, diintiisna ay faasid tahay, ay halaysan tahay. Yani wuxuu leeyahay qofkii arko galayr oo ugaarsi badan ama galayr isaga warkiisa qaadanayo, qofkaas wuxuu helayaa awood oo dadka uu ku dulminayo, wuxuu noqonayaa qof diintiisa ay faasid tahay. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu asaaba saqran gayra sayuud, yani qofkii arko galayr aan ugaarsanaynin wax, walaa mutaawac, aan warkiisa qaadanaynin, fa inahu yusiibu waladan ghulaaman, yani wuxuu helayaa wiil yani oo igaar ah, yani oo wiil qaangaar ku dhow yani. Wayablugu dalika alwalad mablag arijaal, cunugaasna wuxuu gaarayaa meesha ay rag u gaaraan, yacni Wuxuu noqonayaa cunug weyn oo sharaf leh oo qiimo leh yani. Wasaqru yadullu cala alciz, yani galayrka wuxuu tilmaamayaa sharaf wasultaan iyo awood iyo madaxtinimo, wannasr cala alacdaa iyo in laga guuleysto cadowga oo laga adkaado, wa buluuqi alaamaal iyo rajada in la gaaro, waziinati bilawlaad iyo quruxda awlaadda, waalaswaaj iyo xaasaska, waalmamaaliik iyo addoommada, waasaraari iyo dumarka addoommada ah, wa nafiisi alamwaal iyo maalka midkiisa ugu fiican, waasixati iyo caafimaad, wa tafriiji alhumuum waalankaad iyo qofka in laga feydo murugada iyo rafaadka, yani qofka inuu ka baxo dhibka. Marka meeshan wuxuu leeyahay galayrka wuxuu ramsi u noqon karaa waxyaala fara badan. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas sharaf iyo awood iyo guul iyo danta in la gaaro iyo quruxda ilmaha iyo xaasaska iyo addoommada dumarka iyo raggaba. Yacni waagii hore waxaa jiri jiray addoomo rag iyo dumarba, almamaaliik iyo assaraari ayaa la dhihi jiray, iyo hantida yacni qiimaha badan. Marka hadda waxaa soo galayo wax kastoo aad yacni ku tasarufi karto oo ka mid ah hantidaada yani. Waxaa ka mid ah caafimaadka iyo murugta iyo walwalka inay kaa baxaan. Waman ra'aa qofkii arko annahu ya'kulu laxmahu, asoo hilibkiisa cunayo, yani hilibka galayrka asoo cunayo, faidaa kabura waladuhu, haddii wiilkiisa uu weynaado, yaxsulu lahu minhu alam wamashaqa, wuxuu kala kulmayaa xanuun iyo rafaad. Yani meeshan wuxuu leeyahay yani qofka markii uu arko asoo cunayo hilibka galayrka, haddii ilmihiisa ay weynaadaan, qofkaas ilmihiisa wuxuu kala kulmaa xanuun iyo dhibaato. Waasaqru rajulun shariifun duu haybatin wasiyaasa wa quwa. Wasaqru yani galayrka, rajulun waa nin shariifun oo sharaf leh, duu haybatin haybad leh, wa siyaasa iyo maamul xikmo, wa quwa iyo awood. Yani wuxuu kaloo ramsi u noqon karaa qof oo caqli leh oo sharaf leh oo wax maamuli karo. Wasaqru rajulun saariq, yani galayrka waa nin tuug ah, yartakibu alafcaal alqabiixata fi lleyl, yani falalka xun sameynayo habeenkii, yani nin tuug ah oo dadka wax kaxdo habeenkii sameeyo falal aan fiicnayn. Wa qaala Abu Saciidin alwaacid, Abu Saciid alwaacid wuxuu yidhi alsaqru yu'awalu calaa wajhayn, yani galayrka waxaa lagu fasiraa laba tafsiir. Malik jaa'ir, yani boqor oo dhaalim ah, warajul rafiic iyo nin sarreeyo, yani labadaas ayuu noqonayaa. Dabcan markii kutubta ay ku fasirayaan riyada waxay ku siinayaan ramsi keliya, laakiin markii riyada qofka si khaasa loogu fasirayo waxaa lagu dabaqayaa xaalka qofkaas. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.